Waalida uu ku sheegay anaa u taxliiqinaya. Gurmad kale oo nooga yimi halkaasi Galmudug oo ay nagu taageereen, maadaama marxalad adag iyo argagixiso caalamiga ay la dirirayaan shacabka iyo dowladda Puntland, iyadana waa dul istaagaya Qorqor caawa hal iyo labaa leeyahay. Ugu horreyn, ninkan wuxuu ku magacaaban yahay, asawirkiisa ujeedaan, waa nin Ugaar Saleebaana, waa afhayeenka halganka hadda socdo ee magaciisa la dhaho Hilaac. Waxaa caayaya qolyo uu Dani lacag siiyo oo la yidhaahdo magacooda Puntland First, laakiin sida saxda ah waxaa la dhahaa Puntland Virus baa la dhahaa. Waxay kaara xoqanayaan inay ahaayeen nimankan SSDF, Puntland iyagu leeyihiin. Waxay magaca ku colaadinayaan Leelkase, Warsangeli, ninka Ugaar Saleebaan, Cali Jibraahiil, Rabbi oo ambeerka u dhiman, Dhulbahante, war Carab Saalax. Inta aan horay halga SSDF aan u ahayno, laakiin Puntland nala dhisatay bay kaga sheegtaan Puntland. Ninkaasay maanta o dhan caaya. Maxay ku caayaya? TV-ga qaranka Soomaaliya wuxuu siiyey warbixin. Warbixintaasna anaa hore idinkugu sheegay in dowladda federaalka ay ka qayb qaadato, ay amarka duqeynta iyadu leedahay, ayna anugu amarka lahayn. African Comna aysan Puntland deganeyn. Dadka caamada, dadka in lagu cayaarmaa caqligooda la caayo oo annagaa duqeyna iyo diyaaradaha haysanaa iyo African Com baa noo duqeysa, Baledogle deganta. Haddana 17 milyan bay dowladda federaalka ninka Dani ahaa jabka ugu shubtay oo qaatay. Waxaasoo dhan bay marka si aan loo sheegin bay guruubye saaran yihiin, lacag baa loo qaybiya. Ninkaasay marka maanta o dhan maagaya shacabka Puntland. Marka waxaan leeyahay, ilgaara dadka u yeesha. Anu waxaa idiin iftiimiyo, run bay noqdaan. Ciidamada Puntland oo 3da bilood dagaalamayay waa ujeedeen. Hadda maanta gurmadka u horreeyey la gaarsiiyey. Hadda waa 3 bilood baa hadda bishaan ay galeen oo xabad ku socotay oo dhaxanta ay hordeen. Rabbi baa kugu dhaariyey, ninka raashinka ciidanka musuq maasuqaya oo dhaawacyada musuq maasuqaya oo daawada musuq maasuqaya oo rasaasta musuq maasuqaya, bal ka waran. Taa waxaa sii dheer marka, taa waxaa sii dheer, Ciise Yulux codkiisa waa dhegaysateen. Ciise Yulux wuxuu sheegay in lacagta Cali Saleebaan ay soo aruuriyaan oo maanta loo geynayay in isbaaro loo dhigtay. Isbaarada waa laga qaaday. Maanta Ciise Yulux waxaa loo geeyey oo dowladda Puntland siisay shan qori oo snaybarisa iyo waxaa la siiyey laba gaari laandheeraha Cali Saleebaan. Hadda bal Ciise Yulux isqabano hadda aan anugu qof xun ahay. Shacabka Puntland, nimankaan runta igu naceen. Runta marka inaa idinku ogaataan weeye. Anugu idinkaada baraarujinaya ma ahe. Aniga Mulaaxo saaxiibkay buu ahaa, waa soo wada shaqeyna waqti adag. Haddana inuu Puntland boobo un baan diiday. Sideedaba intaan waxayga ka qaato waa kitaarka liidka dheer waa u garaaci karaa, laakiin aniga Puntlander baan ahay dhab ah. Hadda anaa idiin sheegay qiyamkaygu iyo qadiyadeyduna walaysa lacag u goyn. Uma wallahi, Ciise Yulux wixiisa waa qaatay saaxiibkay, shan qori oo snebarisa iyo labo gaari oo buuxa oo saad abuu qaatay. Saraakiisha waxaan ka rabaa marka saasoo kale inay u hadlaan sida Ciise Yulux, iyagoo cidna u gafin, wixii run ah inay sheegaan, xuquuqda ka maqanna sheegaan. Beelaha waxaa laga rabaa iyagana beel kasta markay wax soo aruuriso toos inaysan Cabdirabbi u dhiibin, ina Cabaada u dhiibin, Qoolaal u dhiibin. Isbaara Carma dusheeda taala lagu leeyahay, keen, annagaa geynayna. Mana geynayaan. Uma wallahi, bakhaaray ku gurteen, waa gadgadayaan, daawadii bay gadayaan, dhaawacyadii bay raggii dhaawacyada la qaaday ilaahay hadda lama hayo, lagama daba tegin. Waxaasoo dhan baa marka dagaal annagu kula jirnaa oo la xisaabtamayna. Halgankana qayb baanu ka nahay, idinkana saasoo kale idinku halganka qayb ka ah. Runta sheega, yaysan nimankaani dhiiggayaga ka ganacsan. Waxa meesha ku dhimanaya waa annaga. Cismaan Maxamuudna meesha kuma dhintaan. Kuwan Cumar Maxamuudka ah, nimankaa reer Khalaf markii laga reebo, intaas ka ee meesha joogto, nimankaas ree Mahadkaas iyo waxaas ku haya SDF ku haya, SDF na aan ahayn. Cabdiqaadir Dhalaal nin la dhaho oo reer Mahadaa Siyaad Barre uu toogtay, iyo nin la yidhaahdo magaciisa Salaad Gabayre, 1972dii buu toogtay. Maxay waagaa reer Mahad SDF u samaysan waayeen hadday iyagu halgankan ay leeyihiin? Ee maanta rabaa inay ummadda ku caayaan. Halgankan waxaa iskale, anaa runta idiin sheegaya. Anigu anoo nin Ciise Maxamuud oo guddoomiye ugu cimriga dheeraabaa ahaa. Baraagaha la duqeeyey ee Nugaal ku yaalla ee Jalam iyo waagaas ma jirin iyo Burtilo iyo waxaas ma jirin. Baraagaha la duqeeyey ee Nugaal ku yaallay ee ku yaalla Kalabeer iyo anaa deganaa Ciise Maxamuud ah. Dowladda anoo guddoomiyaha maayarka gobolka Banaadir ah oo dareewalka Maxamed Siyaad Barre ah oo laba wasiir haysta oo ummaddaas Soomaaliyeed hormuud u ah baa ninka Ciro maalintii la dilay baa anugu nimankaa reer Khalaf raacay. Saasay noqotay in baraagihii layga aaso. Nimankaani halganka xabad kuma aysan lahayn, waxay ku lahaayeen keliya markay soo qaxeen kula daarasho. Wixii bay haddana maanta dadka ku faquuqayaan, ummadii ku caayayaan, dadka ku caayayaan, markaasay magacii kaa sheeganayaan. War Leelkase inuusan Puntland kula dhisan sooma SDF kula ahayn.
War inuusan kula ahayn sooma ogid, Dhulbahanta SDF kula ahayn, oo Warsangeli kula ahayn, oo Carab Saalax kula ahayn, oo Dashiishu kula ahayn. Markaan soo qaxnayna oo halgankii aan ku khasaarnay, anusa waxaanu kala aday sheeganayaan khasaaruba ahaaba. Anyway, taariikhda laga soo teg. Puntland dhulkii udugaanimi dowladda Puntland baa samaysan, waa la isla xisaabtami jiray. Laakiin maalin kasta in qof afka laiska goosto oo laiska caayo oo bilaa sabab madaxwe mulaaxan lacag ku bixiso, shacabka Puntland oo updateka qaata hadda kadib ogaada. Puntland First, Puntland First waa nimankaa reer Mahad iyo Cismaan Maxamuudkaas, mana dhintaan, qofka dhintana ma jiro. Hadday nimankaa reer Khalaf ahaan lahayn dhidhimanaya, anu ciilba ma qabeenba. Qof reer Khalafa ku caayaya arki maysid, qof reer Khalaf wax ku dhahaya arki maysid. Waxa wax caayaya waa nimankaas wey. Gabdhihii maanta gurmadka geeyey meeshaas waxay ahaayeen gabdhe Ciise Maxamuud ah iyo gabdhe Cali Saleebaan ay ahaayeen. Ciise Maxamuudku waxay keeneen 600 oo neef, Cali Saleebaankuna ilaa ay ku neef bay keeneen, waxayna ku wareejiyeen ciidanka. Gabdhahaas halkan uga mahad celinaya inaysan Mulaaxa iyo tiimkiisii akoonka ay samaysteen aysan ugu shubin. Waa mahadsantihiin. Lacagihii hore lasoo diray, dadkii soo diray 2da bilood oo wixii la gurayey, wixii oo dhan intaas Allah u caafiyo. Inta kale hadda kadib dabaqabashay leedahay, qolo kasta reerkeeda u geysanaysa iyo ama ciidankay u geynaysa. Ciidankaas dhaxantaa noo hurdo, wiilashaas inaan dhigooda la musuq maasuqin ba anna idiin ballan qaadaya. Xog kastana dacar iyadoo ka qaraarta aan sheego. Waxaa lagu dilay wiil, waxaa lagu dilay Carab Saalax, magaalada Boosaaso lagu dilay, oo taliyaha rondada ah. Waa ka hadlay haddaa ay tara. Wiilkaas waxaa dilay wiil bahar Dhulbaantaha askari ah oo uu amar siiyo, amar diidada intuu sameeyey buu gaari jiirsiiyey, madaxii oo dhan waa burburay. Waxay suuqa soo geliyeen Jaac Dabaraani iyo tiimka Puntland First ah. Waxay haddana suuqa soo geliyeen inuu ninkaana shil ku dhintay. Ninkaan shil kuma dhiman. Taliyana gaariga dusha sare ma fuulo, taliyuhu shirka horuu fuulaa, gaarigana kamuu dhicin, dushana ma fuulin. Gaarigu daaqad buu leeyahay. Nin baa isagoo shaqadiisa haysta gaari marsiiyey bahar Dhulbaanta. Ninkiina Dani baa dabada gashtay. Xogtaasna qaata oo saa ula socda. Waxaan dul istaagayaa ninkii saaxiibkay Qorqoor, warqoydha Qorqoor. Haddii ninkan mulaaxaha nacaska waa ka adkaatay, intaa ka adkaatay baa dhuub iyo dheerarba u isticmaashay. Uma wallahi, maalintaa dagaalka ku jirtay sagaal dhashiiko ku siiyey. Sagaalkii dhashiikana caawa waxaad la fadhidaa Jicbuur iyo Saaxaqurun iyo meegaagta dusheeda saa usoo qaafilan yihiin. Adiga waa fakertay, waxaas tiri reexaad Saleebaan hanti kuma yara, Yacquub saaxiibadiis hanti kuma yara baa istiri. 100 suubaa haysataa, haddaad 10 siiso markay beri dagaalka ka soo baxaan Calmiskaad bay iyaguna Jicbuur saa kaaga soo babin doonaan. Laakiin nin ragaa tahayo wax suu u dhigmaad meesha keentay oo ah geel baad keentay iyo hanti iyo dhaqaalaad soo dhibtay, waraaqna waa kusoo qortay, media maada soo istaagin. Saaxib, waa kaaga mahad celinaya. Yaa dhaantaa mataqaanaa? Qolay la dhalatay oo waxba kala aqoon oo kursigana ku fadhida. Videoga daawada hadda, Qorqoro, adiguna daawo. Arigaasay keeneen waa 20 neef, kursigana ay Puntland ayaa ku fadhiya. Kuwaasaa marka adigu dhaantaa, 100 jeerna waa dhaantaa, waa ka caqli badan tahay. Aad baa ku salaamaya saaxib, guulayso. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud aa dul istaagay. Waxaa dhacday ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xeer ilaaliyii baa cod laga keenay qaranka. Wuxuu yidhi xeer ilaaliyihii markii codka laga keenay, wuxuu yidhi madaxweynuhu waa waalan yahay. Qodobadu adeegsada waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud in uu isagoo timihii ku baxeen uu caalamka wareegayay maadaama uu halgan dagaal ku jiro. Kow, wuxuu kaloo adeegsaday oo uu qodob ka dhigtay isaguna in madaxweynaha meel Shabaab laga xoreeyey uu tegey. Bal amuurta Ilaahay eega. Bal qof la leeyahay meesha magaaladaas la xoreeyey 30 sano iyo 35 sano dowlad arag oo leeyahay maadaama uu meesha tagay wuu waashay. Waa waalideedii oo kale dani igu sheegay wey, waalidii buugga laga akrinayay wey. Tani qodobay ba leedahayba. Waxaa kaloo leeyahay madaxweynaha intuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa tegey buu baddii difaacay oo caalamka ujeedo Abiy Axmed hirdi kala daalay, wuu waashay. Qof kale waxaa kuma dhici kara. Wargayaa waa geesinimo, waali maaha. Xeer ilaaliya haddaa codka adigu leedahay wey, waa geesi, geesi dhalay wey oo tal waayey weliba. Soomaalina haddaa kuu sheegaya ninkaa ninka ka qiimo badan ma soo maray. Hadda wuxuu qaadanaya biladii nabadda, markaasuu Xasan waalanaya. Hadda ma waalna. Bilada nabadda maalintuu qaato 80,000 oo ciidanan waa dhistay, markaasuu afka ka garaaci doonaa wax allaala wuxuu arko. Intuu bilada nabadda uu sugayo buu odaygu isnanabayaaye. Xogtaasna anaa idinsinaya, saa ula socda. Khudbadiisa maanta dul istaagaya. Wuxuu ku dhaga hadlayey Deni iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa gartii inuu ku dhaga hadlo, sababtoo hoolba intay wada galeen oo uu beerka ka garaacay bay maanta caloolxumo iyaga isla ag fadhiyaan. Ninkan xukunka mar labaad baa Ilaahay siiyey. Caqabadihii shalay markuu xukunka uu ka tegayey uu ninkaani maray dib ugu noqon maayo. Lama sheekaysto. Kursiga Africa, Midowga Africa raadi, Soomaaliya u raadi, ama Jabuuti la raadi, Etoobiya iska celi, Kenya iska celi, Caalamka waddanka tus inuu waddankan waddan la maalgashan kara yahay. Waxaasuba ninka hadda ku mashquulay ciyaalka iyo jiibiyada maba la sheekaystaba. Kuwaas anaa u jooga, madaxweyne, anaa kuwa u jooga, aniga ciidda kuwa ah, kuwaas wax mayaqaanka ah anaa u jooga. Bal hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda adiga waa kaaga soo horreeyey. Hadda iyo waxa u sheegaya wax ka dhegeysanaya Sheekh Shariif, adiga siyaasadda waa kaaga soo horreeyey. Wuxuu maanta qabtayna male. Hadda wuxuu ku hayaa madaxweyne wadda khaldan buu ku socdaa. Waddadaa khaldan annagaa rabnaa. Anaa raba inaan codeeyo, anaa raba inaan soo doonto. Marka ma waxay leedahay haddana oday dhaqameed ku noqa ay leedahay. Waa saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaal, waa kaa saxan yahay. Wuxuu qabtana waa la taaban karaa. Maanta Xamar waa nabad, gobolka Banaadir waa nabad, caasimadda Soomaaliya waa nabad, Gaalkacyo ilaa Muqdishoa nabad ah. Xukuumadda marka ra-iisul wasaare daacada iyo madaxweyne daacada maanta haysanaa. Siyaasi annaga qabiil nagu orkacsaday waa ka daalay. Mulaaxi u ahaa kii shalay soo dilay Deni buu ahaa, kii Farmaajo soo dilay oo Xasan kursiga saaray. Ilaa rabbi raxmaan beerka u dhiman. Sheekh Shariif buu ahaa kii shalay na hortaagnaa. Cabdiraxmaan Cabdi ma waxaasa marka mucaarad ahaan annagu dhegeysan karnaa? Ilaahay baa nalahay aliis xataa nin cusub soo jafjafa madaxweyne ka dhiga xataa hore. Waxaan waa GB aad noqoteen. Ninkaas waa idinka raayay maanta, qosol bidu ku meed garaacay. Madaxweynaha waa leeyahay, madaxweyne guuleyso, dal xoreeyaha saxda waa adiga. Waxaan ballan qaadayaa tolkay horta waa ku jecel yahay, Daarood aad bay ku jecel yihiin. Xogtooda hoose iyo xanshaashaqooda haddaan kaaga warramo, wallaahi bese kaas dhaawacyada musuq maasuqa iyo inuusu habeenkuu gaarin. Uma wallaahi boqolaa looga tagaayo ninkaa raashinka gadanaya oo ii sheeg qaaraanka lasoo aruuriyey le akoonka baa Dhulbahantaa lagu shubo, wallaahi bilaa isku gaarin. Dagaal baa gashay, halkan baa gashay, Aadan Yabaal baa soo xoreysay, Nuur Duglaa xoreysay, masaajidka Cali Guduud baa xoreysay, Caadi Camaaraa xoreysay. Intaas xukunka aada imaan ka hor anigu dhulka ma aqoon, adaa ay baray iyagoo xoro ciidamada Soomaaliya tegayaan. Saraakiisha ku dhimatay, Shaahmacab baa ku dhintay, waxaa ku dhintay ninkii kaloo baadi cadda ii sheegay magaciisii, nin qaaliya ku dhintay, rag qaaliya, Farxaan Qaroola ku dhintay, rag qaaliya halkankaa ku dhintay. Marka madaxweyne, waxaan beerkaad ka garaacday, waxba ha u jawaabin. Shacabka Soomaaliyeed waa arkaan shidanaaba shidan. Haddana waa koobiyenaya, masaajkiina waa kaa koobiyeeyeen. Shacabka Puntland waa yaaban yihiin. Shacabka Puntland hadda iyagoo ula ah, iyagoo ula ku taageeraya adaa arki doona mar dhow. Wallahi kuwa waa ka quusteen. Uma wallahi 17 milyan baa hadda u fasaxday. Kii wasiirkii nii ka bilaabay, kii wasiirkii Puntland, kii Villa Wardhiigley ku hayay oo nii ka bilaabay, leeyahay dad Soomaaliyeed baana dhiig baa naga dhexeeya, oo shalay waxba kaalama dhexayn. Leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaa igaga daata. Videoga haddaa intaa soo gaadhay, si xishmad le waxaan kaaga codsanaya inaad sii share garaysid.